Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu ku wargeliyey Maraykanka inuu diidan yahay ama uu ka soo horjeedo qorshaha abuurista dowlad Falastiiniyiina oo madax bannaan marka uu dhammaado dagaalka Gaza. Shir jaraa'id uu qabtay ayuu Netanyahu sidoo kale ku adkaystay inuu sii wadayaan dagaalka ka dhanka Gaza ilaa, buu yidhi, ay ka gaadhayaan guul. Wuxuu dhanka kale sheegay dagaalka ka dhanka Xamaas uu qaadan karo bulooyin hor leh. Qorshaha in la abuuro dowlad ay leedahay Falastiin dagaalka kadib waxaa dabada ka riixaya Maraykan, iyadoo Gaza lagu dilay ilaa 25,000 oo qof oo reer Falastiina, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho, islamarkaana 85% dadka halkaasi ku noolaa ay barakaceen. Israa'iil waxay wajahaysaa cadaadis ballaaran oo ah inay joojiso dagaalka islamarkaana arrinta lagu afjaro wadahadal. Xulafada Israa'iil uu ku jiro Maraykanka iyo qaar badan oo ka soo horjeeda ayaa ku booriyey dib u yegleelidda dowlad dhab oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta.